Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay February 5, waxaan wadnaa labo mashruuc baan si isbarbar socdo wadnaa, waddada Hayayaabo iyo waddada Sheekh Cali Jawhar hay tegaysa Faraxyo. Marka labadan mashruucba waxay ahaayeen mashaariicdii noo qorshaysnaa 2019kii, iyagoo sida ugu dhaqsiimo badan aan u fulin doono. Xagga gaab ka yimiday qolada funderka. Waxaa labadan mashruuc ay ku soo gabagaboobi doonaan, hadduu la idhaahdo, February, hadduu la idhaahdo inaan soo gabagabinaan rajaynaynaa. Mashruucani wuxuu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn ee degmada ka socda hadda. Marka hore dowladda hoose ee degmada Boorame waxay xalisay 2014kii waddada Sheekh Cismaan ee u baxda gegada xoolaha marta, taasoo caqabad ku ahayd magaalada oo ay magaalada qaybteeda kale ka xidhnayd. 2016kii waxay xalisay waddada Xaasleyda, taasoo dhimasho xitaa ka dhacday daadkii dadku ku qaaday. Hadda waxaan xalinaynaa waddada Hayayaabo oo ka go'an xilli roobaadka magaalada inteeda kale. Waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu noogu soo dhammaado sida ugu dhaqsiimo badan ee ugu quality-ga fiican. Hadda waxaa socota kala bixintii ciidda, compactionkii baa ku xigi doona, kadibna waxaan dhammaystiraynaa inaan daamurkii saarno, hadduu ila idhaahdo. Contractorkii waa kan ila jooga. Wixii maxaa hadaanay caqabad kala kulanta xagga maxaa hadaanay wadda bannaynta, wax walba saaka caqabad baa jirtay, waan ka xalinay. Waxaan rajaynaynaa, hadduu ila idhaahdo, inay si qurux badan noogu dhammaato hawshaasi. Waxaan hadda ku wareejinayaa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulilah. Marka hore horta Ilaahay mahadda leh. Marka xigta waxaan mahad dheeraad u celinayaa district engineerka, maayirka, xogayaha guud ahaan dowladda hoose oo mar kastana la ag taagan wixii caqabada naga hor yimaada siday nooga banayn lahaayeen. Haddii aan ahay, muxuu ahaa, project engineerka Alfadli Construction Company oo ah shirkadda labada mashruuc ee Boorama qaadatay, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah saa ugu dhaqsaha badan leh inaan ku dhammayn doono labada mashruuc, annagoo isku agwadna si talantaaliya oo hadba kii shaqa nooga qabsoomaysa, hadday habeen tahay iyo hadday dhagaar tahayba, heel iyo hooba la ag taagan. Calaykum salaam.